الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, dhammaystirkii magaalada Balcad ayaan idiin wadaa. Waa tii aan idiin iri waa idiin dhammaystiri doonaa, kilibyada soo socda ayaan idinku dhammaystiri doonaa. Waaniga idin yiri Balcad, Taytayley, Shanta Kulan, Buur Bishaaro, Koyam, shantaa magac. Koyamka markay marayso waa xilligii dadka la addoonsanaya lagu kala iibsan jiray. Waa tii Soomaalida xataa ilaa haatan ay tidhaahdo qaarkood, dadkan koonfurta weliba, haddaan sidaas sidaas kaa yeelo koyamaaba laga keenay. Waa bimacnaa nin xoramahiyo waa laysoo iibsada camal. Waa gartay. Aan u laabana marka magaaladan halyeeyo badan bay soo martay. Halyeeyadooda waxay soo bilowdeen oo caanka ku noqday horta degaan ahaan markii la degaayay magaalada, qofba qof baa maaragtay uga soo horreeyey. Waxaa iminka taariikhda ay sheegtaa, markii aan baadhay, waxay sheegtaa, Allahu naxariista, oday la odhan jiray Barrow Cumar la dhihi jiray ayaa maaragtay dadkii ugu soo horreeyey ee meeshan magaalo ka dhigay ee baneeyey. Walaa bankan waxaa looga baqi jiray libaaxyo ayay lahaan jirtay. Libaax baa ugu darnaa weliba ee la dhihi jiray Garab Cadde. Garab Cadde xoolahan wuu mariyey, dadkiina wuu mariyey, wuu dhameeyey. Bimacnaa ciddii soo marta, cid degta iska daaya, ciddii soo marta ayaana ka heli jirin ammaan. Odabarow, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa nin dheer oo aada u xoog badan ayuu ahaa. Wuxuu soo kaxaystay nin gacan yaro u ah ayuu soo kaxaystay. Wuxuu yidhi, meeshan meel ka daaqsin wanaagsanna ma laha oo webigii bay u dhowdahay oo xoolaha annagana waa ku nagaanayaan, annagana waa degi karnaa, degaan ahaan waan u yeelan karnaa, waa degi karnaa oo degaan ahaan waa ka yeeli karnaa. Garab Cadde ayaa maanta ka xoreynaynaa yiri dhulkii. Gacan yaruu soo kaxaystay, nin aada u xoog weyn buu ahaa. Sheekada waxaan kusoo gaabinaya, libaaxii markuu kusoo booday ciiduu qabtay, hal gacan qura ayuu kor ugu qaaday. Waa wax yani Ilaahay wata. Gacan yarihii waxaa la yidhi, adiga caloosha ka daaday, uurka ka geli baalka aa wadato, waranka, haddaad baqanaysid, midi la baqanaysid. Qartuuf, libaaxii halkii baa lagu dilay. Madaxiisu ka soo gooyey, madaxiisu soo qaatay. Galbeedka waxay yidhahdaan waa ka dhiigga hooyadiisa dhiig ku daray, qaas ahaan Diridhaba ilaa Jabuuti sidaasaa loo la yidhahdaa. Ninka ragga markuu nin noqdo waxa weeyaan waxaa lagu garanaya dhiigga hooyadiis buu nin ku daray, madax libaax buu keenay. Duq Cumar Barow, Allah u naxariisto, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo, waa la soo degay degaankii ilaa iyo dhulkaasi Banbaciid, ilaa dhulkaasi Raaxoy, ilaa Balcad. Dhulkii wuxuu noqday degaan Gololey, degaan wuxuu noqday dadka aada maaragtay ugu nagaadeen. Waxaa yimid nin la yidhaahdo Miniligii Labaad oo ahaa boqorkii Etoobiya ee xukumaya. Miniligii Labaad baa la odhan jiray. Boqor Minilig isagoo baadigoob ku ah hanti ay leedahay Balqisa. Balqisa waxay ahayd boqoradii ka talin jirtay Saba, dhulkii la odhan jiray. Boqoradaasoo oo calayhi salaam Nabiyullaahi Suleymaan xilligiisii soo jirtay. Hantida ay uu sheegaya ma aha hanti dad caadi ah meesha dhigteen oo meel hebel ayay taallaa la leeyahay, ma waa underground, waa dhulka hoostiisa suteela. Marka dhulka hoostiisa wax ku jira, albaabkii oo laga geli lahaa ayaan baadigoobayaa buu yidhi Miniligii Labaad, oo aabbayaashii wixii hore iminka ayaan soo helnay, Etoobiya ka soo helnay albaabkii inuu ku yaallo magaaladan. Wuxuuna degay meesha la yidhaahdo warshadda dharka ee Balcad, halkaa buu degay. Waxaa la odhan jiray markaa magaalada Buur Bishaaro ayaa loo bixiyey xilligaas.
Dadkii deegaanka ahaa, ninkan gaalka ah, Amxaarka ah, Amxaarun baan nidhahnaa annaga, hadduu yahay Tigri, hadduu yahay Oromo, hadduu yahay cidduu doona ha ahaado, mar hadduu Etoobiya ka yimid Amxaar waa Amxaar unbaa la odhan jiray. Haddaba ninkan sidii loo kicin lahaa falowgeedii ayay galeen dadkii deegaanka ahaa, oo ugu horeeyo Duqbarow Cumar ugu horeeyey. Waayo taariikh qoran oo taala weeyaan, ma ahan oday Carab oo hebel la yidhaahda baa qoray, bin xebel bin xulal bin qoray maaha. Waayo Carabta waxay ka ogyihiin male dalkayga, aniga dalkayga annagaa og, annagaa meel walba u marnay, tallaabo tallaabo u marnay, annagaa garanayna, annagaa waraysanay awowayaashii, dadkii dambeeyey, dadkii hadhay, annagaa waraysanay, min gees ilaa gees baan u waraysanay. Raas Jumba ka soo bilow, aniga nin macallin baan ahay, Raas Jumba ka soo bilow, waxaad ku geysaa ilaa Diridhawa ku geeyey, Looyacadde, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti, soo soco imo, maxaa la yidhahdaa, Boorame, Bulxaar, dhulka Hargeysa. Waxa weeyaan taariikhda taalla ma malayn kartid. Dadkii deegaanka ayaa laga wareystaa taariikhdo, lagama wareysanin Carbeedo oo Imaaraad degan ama meel kale degan lagama wareysto, buug hebel baa qorayna lagama wareysto. Taariikhda asalkeeda markaasaad helaysaa, raadkii oo sax ayaad helaysaa. Markaa waxaan ku boorinayaa dhalinyarada aqoon-yahanada iyo odayaashii hore aqoon-yahanada laftigoodu inay bal waddankii baaris ku sameeyaan, waxyaalo kaloo dehan ayaa jira. Odbarow waxay ku qaadeen dagaal bay ku qaadeen ninkii Miniligii labaad, oo si ay deegaanka uga kiciyaan isagiiyo dadkii deegaanka markaa la deganaa. Inkastoo dad badan ay ku geeriyoodeen oo muwaadiniin badan ku geeriyoodeen, laakiin waa lagu guulaystay in laga kiciyo Miniliga labaad, dhulkaasi laga kiciyo. Xilligii Talyaaniga ayuu ahaa. Talyaaniga wuu rabaa dad Afrikaan isku baaba'aya uu iska daawan jiray, waa shaqadiisa ma ahayn. Waayo kana waa gumaysi, kaana waa gumaysi, marka gumaysi kalema jecla. Hase ahaatee gumaysiga caddaankaana labada dad madow ee isku baaba'aya shaqadiis maa, waba kasii helaa. Waa laga saaray Miniligii labaad, geyga Soomaaliya oo dhanaa laga saaray, ilaa dhulkiisii Etoobiya ayaa dib loogu celiyey. Odbarow iyo akhyaartii kale halganka ka qayb qaatay, Sheekh Xasan Barsane ka mid ahaa, ee Odbarow hogaaminta u ahaa, Duqbara Cumar, Allah u naxariista. Marka dhulkaasoo dhan isiga ayaa nagaadiyey, ummaddii meesha deganeedna nabad dhex dhigay, oo inay nabad ku wada noolaadaan oo halkaasi nabad lagu maalo. Balcad qisooyinkaa dhaadheer ayay soo martay, taariikhahaas undergroundkan marka la sheegayo, dhulkan hoosta ku yaala ee taga ilaa iyo Yufla taga, war ma annagaa garan karna? Ma meel kasta la iska qodaa? Waa maya, macquul maaha. Aqoontii lagu baari lahaa, cilmigii lagu baari lahaa, dhalinyaroy soo barto, raadiye. Aan usoo noqono inaad tahay asalkii. Waanigii yidhi waan idiin dhammaystiri doonaa. 710 markii aan qorayna waxaa ku hoos jirtay, xigmada ku jirtay waxay ahayd inay tahay saliid. Saliid kaliya maaha, dhulkan macdan badan baa taalla, toddoba macdan oo kala duwan ee macdanaha adduunka ka jira ee qaaliga, dhagxaanta adduunka ka jirta ee qaaliga ah ee wada hoos yimaadaan ayaa yaalla. Waanigii soo bilaabay ka sheekeeyey dhagaxii madoobaa. Dhagaxa madow keliya lagama helo Ceerigaabo iyo Daale iyo Yufle iyo lagama helo. Gacan Libaax ma tagtay? Ma tagtay Hargeysa? Ma tagtay Arabsiyo iyo Hargeysa inta udhexaysa? Ma baartay? Ma baartay Arabsiyo iyo Gabiley inta udhexaysa? Ma baartay inta udhexaysa Gabiley iyo Boorame? Ma baartay Gabiley, Boorame iyo ilaa Saylac inta udhexaysa? Ma baartay? Cilmi baaris ninka ku samayn lahaa waa adiga. Ma baartay Kismaayo? Ma baartay? Ma baartay Gede? Ma baartay? Ma baartay Baar Dheer halka la yidhaahdo? Ma baartay Faxfaxdhuun iyo Baar Dheer halka udhexaysa? Ma baartay? Ma eegtay Birta Dheer meesha la yidhaahdo ee Baar Dheere udhexaysa? Ma eegtay? Maxaa ceelasha ku yaalla afka loogu wada ooday? Gedo ma baartay? Si fiican ma u eegtay? Luuq, Luuq dhagaxa yaalla, dhagxaanta taala iska daaya, hal dhagax oo qaali ayaaba yaalla oo dadkana caadi u isticmaalaan, maalin walba ay isticmaalaan. Ma og tahay maalin walba ayay isticmaalaan dhagaxaas? Maxay u isticmaalaan? Biyaha webiga markay keensadaan Biyaha webiga waa ti midabkooda uu gedisan yahay ayaa lagu dhex ridaa, foostaday ku dhex ritaa, biyihii saafi ah ayaa kuu soo baxaya oo biyihii nadiifka ahaa ayaa kuu soo baxaya. Biyaha nadiifka ee quraaradaha lagu gadgado kuwaanaa ka nadiifsan, dhagaxaa baa nadiifiyey. Kureer in la yidhahdaan jeclaha magaciisa. Dhagaxaas waa dhagax iska weyn, iska caadi, dhagxaanta caadiga unbuu egyahay. Midabkiisa midab oo caadiga maaha oo dadka soo jiidanaya, waa dhagax caadi ah oo kuwa dhismaha lagu gala aad u qaadanaysid, laakiin waxaa laga helaa, wuxuu qaas u yahay deegaanka Luuq ilaa Yurkud halka la yidhaahdo ayuu caan ku yahay. Marka dhalinyaroy, baraaruga, aqoontii ayaa u baahan yahay waddankan. Waddankan wuxuu u baahan yahay aqoon, waxbarasho ayuu u baahan yahay. Cilmigaa aada baranayso ayaa badbaadin kara, ha ahaado kii beeraha, ha ahaado xoolihii, ha ahaado baddii, ha ahaado macdantii. Waa inaad ogaataa IT ha ku mashquulin oo ha ku mashquulin business administration ha ku mashquulin. Waa loo baahan yahay, laakiin Soomaali oo dhan business administration ma noqon karno. Dhalinyarada ma wada noqon karno, wada IT ma noqon karno. Waddankii dhismo u baahan yahay, aqoontaaduna u baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.